Mamdani waa in loogu ridaa, waa lasoo saaraa ninkaas. Wiil yar oo dhalinyaraha oo maaragtay siyaasadda u furfuran oo social ah oo soo hadlayo, hadaladiisaabay soo jiitaa. Dadku iska daa wax kale, ki hadallada ku hadlayo dadka wallahi way soo jiidanayaan. 34 jir miya? Ha, he's very young, very young, very young waay, very young waay yarkaasi. Aad iyo aad niman caddaana la tartamaya, ogaada. 32 jir labana namay, 32 jir hakaasaa. Maxaa ku dhahanay hakaasaa? Marka anyway, wiilkaasi hala soo saaro. Wiilkaas dadka Maraykanka jooga ee New York degan ee Islaamka ah ee Soomaalida ah waa inay wiilkaas iyagoo maaragtay midaysan wiilkaas ugu ridaan. I like him very much. He's so maaragtay bright waay ninkaas. Marka waa dee nin oo waxa weeyaan waxbartay, intaas siyaasadda kusoo jiray, maanta rabaa magaaladii ugu weyneed ee Maraykanka inuu mayor ka noqdo. Ha rabo waa intaasoo malaayiin dadood ya raba inuu cod kala soo dhex baxo. Midda labaad, niman caddaana la tartamaya. Markaasu halkaa wuxuu la taagay: "Anigoo Islaama ahay, qof Islaamaan ahay, I'm very proud inaan Islaam ahay oon maaragtay kusoo koray guri Islaam, ma aragtay, maxaa la dhahaye, socialist, waxaana democrat socialist aan ahay." Yani qof oo dimuqraati haddana socialist waa iska taqaani, maaragtay, de waa qof oo maaragtay adduunkiisaas la dhaqma, ma fahanteen, oon dadka kala soocin. Kan waa Hindu, kan waa madow, kan waa kan, waa dadku u siman yihiin. Ha, mayorka New York waay, New York soon as possible. War xitaa Maraykankiyaa wataa. Are you crazy, guys? Maraykankiibaa, Amerikaankii baa wata. Waxa meesha u taagan haddaa aragti waad yaabaysaa, milyan khalqiyaa daawanaysaa. Yacni hadalkiisaas geliya sida loo xiiseynayo. Marka Ilaahay dadka ku jeclaysiinayo, marka Ilaahay uu dadka ku jeclaysiinayo waa noocaan. Ha, Ilaahay markuu dadka ku jeclaysiinayo, wargaal iyo Islaam marku lagu kala yeelaya, ummadda dhanaa lagu soo keenaya, ma fahantay? Ya Yacqub Fred, ha, guul guul guul, waa soo baxay Yacqub Fred. Kowdhah waxaa ka xumahay wiilka yaraaye la reebay akhay, wiilkaasaan ka xumahay. Waxaa biraa ku dhacday si hortiisa wiil Soomaaliya lagu dilay, soo ma ogdin? Xalay Minnesota, Minneapolis miya mise Minnesota, xafiiskiisa hortiisa waxaa lagu dilay wiil Soomaaliya. Waa xafiiskiisa hadda ogow, xafiiskiisi hortiisa lagu dilay wiil Soomaaliya. Wiil Soomaalida waa dhimatay wallaahi maalin, laakiin wiil Soomaaliya la dilaa, hooyo dhashay ya. Waxaa kaloo la yaabay niyo baryahan midiyaa socota. Ilaahay ha nagu shartiro adduunkan, Ilaahow dadkan shartooda Rabbi Raxmaan naga qabo. Waxaa dhacday habeen dhaweyd Halloweenkii, nin madoobaa wuxuu iska soo qaatay midi, qamriuu iska soo cabuuxshay, qaar ku jira guri oo timaha jaraaya ayuu u galay London. London horta balaaya kasoo socota. Ilaah London Rabbi oo sharta ka qabo. Kadibna mididii ula soo baxay. Waa shan wiil oo timo jaro ahaa ayuu u galay. Ilaahay shan buuba ka dhigee. Markuu arkay inay badan yihiin ayuu cabsaday, isagiyaa cabsaday. Wuxuu isdhahay ama hal qof ama laba qof aad ugu tegi doontaa, marka waa dili doontaa isdhahay. Laakiin markay noqdeen shan qof uu soo galay, ay kala yaaceen oo midida u wato, markaasay xagga dambe isku gureen. Kadibna meeshii uu cabaar u booteeyey isagoo mididii haysta, waa ka tegiyey. Tareenuu raacay. Tareen markuu raacay, gabar tareenka saarnayd oo meesha ilbaabka saa u taagnayd ayuu u tegay. Gabadhiibuu midida la dhacay. "Idaa, idaa," iyadoo dhahaysa, "Please help us," ku haysa. Mididii ula dhacay, si ula dhacayay, uu ula dhacayay, uu ula dhacayay, nafta uga gooyay. Kadibna tareenkii istaabtii labaad, dadkii oo dhan oo argagaxsan, tareenka qof u tagta waa la waayo oo gabadha ka qabata. Ila qof kasta wuxuu islaama ku geliyaa mogta adig. Gabadhii nafta uga jaray. Nafta markuu uga gooyey, hadda waa ilbaabka ku dilayaa. Ilbaabka tareenka waa aragtay, ilbaabka markuu tareenku istaagana wuu isfuraa, markuu tareenka uu socdana wuu isxiraa.
Bartay kasoo kortay ayay gabadhu malaha maxaadada kale ku degaysay, bartay kusoo kortay istaagtay. Asagana soo socda oo mididiina wata ayuu ula tegay, ilaan qofuu diluu raadinaye. Gabadhii bayba ka qabataba. Kadibna gabadhii ku garaacay. Kaamaradaana haysay, ogow, kaamarada sisi kaamarada laga arkay. Anyway, tareenkii markuu istaagay wuu kasoo degtay, mididii oo dhiig ka buuxo u wataa. Markaasuu socdaa, askartiyaa qabatay isla markiiba. Sidaa tareenka markuu usoo degay waaba la sugaayaba, dhulkaa loogu dhuftay, jilbaha, gacmaha laga duubay, kadibna mididaa laga qaaday, isku baalkii laisku jabshay. Laakiin gabadhii way dhimatay jaa, gabadhii way dhimatay. Marka wiilashaas uu usoo galay, markay arkeen inay almeeleeyaan, I don't know inay almeeleeyeen, laakiin in loo sheego meeshuu joogay, kadibna ay qabtaan ahayd, mogtahay. Markuu wax dilo ay qabanayaan gaaladan. Dhibaatada jirtaa taasaa, ma fahanteen? Swedenna maxaa ka dhacay? Swedenna waxaa ka dhacay gabar ayaa lagu dilay Västerås habeenka Halloweenka, iyadana saasoo kale midi lagu dilay. Laakiin ayada waxaa loo haayaa ninkii qabay iyo ehelkiisii, saddex qofood ayaa loo qabtay. Laisleeyahay hadda dilkii waa ka dambeeyeen. Waana Swedish gabadha la dilay. Marka baryahan midiyaa socota, midiyaa socota. Ilaahay ha nagu shartiro. Idaacaddaa laga sheegaya, ma fahamtee? Idaacadaha idinkuma daawatiin umalaynaya. Baryahan midiyaa socota, iska ilaaliya markaa basaska fuushiin, iska ilaaliya markaa tareenada fuushiin. Qofka kaa dambeeya ee dabadaada taagan waanaad iska ilaalisaa, because hadda aamin ma jiraba. Qofka hadduu doono midiis kala soo baxdo, sii jeedo, iska kaa gelgelinaa. Ha, marka please and please, jidadka markaa socotiin, tareenada markaa fuushan tihiin, qofkaas aragtiinna ka shakidiin, meesha dhanba ka kac, meel kala fariiso. Ha, ma fahanteen? Ama qof haddaa aragti isla hadlaayo, asaga isku mashquulsanoo keligiis isla sheekaysana, qofkaas caadi maaha, ka carara guys. Ha, ka carara. Hadda dadkii bastoolada ma qaataan, midida guriga u taalee weyna iska soo qaadanayaan, boorsada iska soo gashanayaan, ma fahamte? Ha, markaas dadku dilayaan. Marka khatartaasaa soo korodhay mare ee Ingiriiska iyo bahalkii iyo Swedenba. Marka alla is ilaaliyo. Maaragtay, maalin dhexdaasna waa ogeydeen Maraykanka gabar ka timid Ukraine ka timid oo ahayd asylsökande ahaydoo meesha maaragtay iska dhiibtay, laakiin aan sharci ka helin, ayaa bas soo fuushay. Markay saa bas soo fuushay, nin madow ah ayaa marka kursiga fadhiyey, kursiga ka dambeeya ayuu fadhiyey, iyadana kursiga ka horeeya fadhiisatay. Nin asaga dhanba isla hadlaayo, markuu muraayadda fiiriyo uu isu jeedo isla hadlaayo, ayay hoos fadhiisatay gabadhi. Midiyuu haystay, markuu sii baxayay uu deganayo, basku istaagay, ilay basay saarnaayeen, oo halkaas wuxuu ka geliyey qoorta ah, margigaas maaragtay, oo halkaas margigaas haddii lagaaga dhufto waa meeshan, waxaa waaye xididkaas waa halbowlaha maskaxda ku xiro waaye. Halkaasuu kaga dhuftay, markaasuu uu ka cararay gabadhii. Wallahi meesha kama kicin, saanay tiri, way naxdo horta. Markuu jug ku siiyey, wuxuu geliyay garan weysay, saanay tiri hal mar wuu dhaafay. Markuu dhaafay meesha kama kicin, dhiigga gudaha u galay, meeshaba lagama qaadin. Marka loo imaanayo meyda ahayd gabadha. Marka waa la xiray. Maxay taraysaa nin iska alkolista ah, maskaxda isku dhex yaacday? Haddii la xiray xitaa oo qof mentally ah waayo, waxba ma tarayso. Ama qabrigu iska buuxiyey, maskax ma laha. Marka basaska markaa koraysiin guys, waa inaad is ilaalisiin. Soomaalidiinan aan waxba u fiirsan, meeshay doonto iska istaagta. Insha Allah, Allahna idin badbaadiyo, Ilaahay ha idinku shartiro, Ilaahayna kulligeen Ilaahay ha nagu shartiro sharta socota. Ilaahay nagu shartir Rabbiyo, Ilaahay nagu shartir, Ilaahay nagu shartir Rabbiyo sharta socota. Ma baabuuraan iska ilaalin karnaa? Ma basasaan iska maalin kastaan raacnaa, maalin kastaynu raacnaa. Ha, marka iskama ilaalin karne, Ilaah nagu shartir. Idinkuna iska taxadara, taxadara, taxadara walaalayaal, taxadara. Khayr Allah idin siiya. Ya siiba gabdhaha la hadlaya.
Gabdhaha Islaamka ah SNM in adeertay baa lahaa ya soo ma garan. Warba soo qabsada, soo qabsada. Maaragtay, waa dhacdeen markaa soo qabto, waa dhacaysin. I don't know, qolka shaashadiisa maa garaacdin? Waa 80 baa igu daawanaysay shaashada.
Midida watay dadka la
Ya.
Haaf baan kusoo gaaray sheekada, haaf baan kusoo gaaray. Ninkii midida sitay ee dadka la Soomaali buu ahaa?
Maya, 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 Afrikaan buu ahaa. Wuxuu ko u galay wiil oo timo xiiraaya.
Afrikaan buu ahaa. What happened? Maxaa sababta?
Horta wuxuu hor istaagay, meel hor istaagay. Wuu isla hadlay, qamriyuu cabay, wuu isla hadlay, wuu isla hadlay.
Oo Soomaaliya.
Kamarada haysa, wiilashuna gudahay ku jiraanoo meesha waxaa waa meel timajar ah waay, laakiin banaankeeda waxaa ku dhegan kamaro. Horta Ingiriiska waxaasuu nooga fiican yahay, mogtahay? Meel walba CC camera ku dhegan, xaafad kasta, guri kasta, kiosk yar hadduu yahay oo wax lagu gado, sigaarkii wax lagu gado, camera ku xiran Ingiriiska. Marka wiilkani wuxuu hor istaagay wiilal timajaraa, meeshooda hor istaagay. Cabaaru uu sheekeeyey, ase keligiisa isla sheekaysanaya. Kadibna qamriyuu iska dharjiyey, wuu soo galay. Markuu usoo galay wiilashii, mididii ula soo baxay. Mididii markuu la soo baxay, wiilashii waxay u malaynayeen inuu timaha rabo in loo jaro, moogtahay? Saasay usoo wada fiiriyeen. Saa markay usoo fiiriyeen, mididii la soo baxay, wiilashii xagga dambe isku wada gureen, ayagoo shan ah ay xagga dambe oo inta dheheen xagga dambe isku gureen. Markay isku gureen ay qayliyeen, mogta? Markay qayliyeen ayuu cabaar meeshii uu hajuumay, uu yiri waa dilaa, waa diyeela. Kadibna goorba way ku qayliyeen oo waxay dhaheen, "Arna ma dili kartid, waa suukaa tegayna, ku dilaynaa haddaad ka tegin meesha, booliisna waa wacaynaa." Booliiskii qaar wacdeen. Meeshuu ka baxay, meeshii muu ka baxay, tareenkii ugu sokeeyey oo arkay ayuu dalaq yiri. Dalaq markuu yiri, gabadh meesha tareenka, albaabka tareenka markuu saa ay u gashay, albaabka markuu isxiray, albaabkii weli taagan, tareenkiina uu socdo, ayuu u tegay. Baashii midida ahayd uu watay uu hoo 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 yiri, dhulkuu xitaa ku riday. Marka gabadha markuu ku bilaabayay, saas usii jeeday meesha, waxay kusii jeeday albaabkii, saa ugu sii jeeday, asaguna meeshuu marayay. Markaasuu ku bilaabay gabadha, because markuu midida ku mudmudaayay, gabadhu xabad xabaday u jiiftay, ma fahamtay? Maxaa yeelay iyadoo sii jeedu ku bilaabay. Qofka moogta haddaa adoo soo jeedo oo ku bilaabo qofka, waxaa laga yaabaaba inuu qofka la dagaalamo oo iska qabto, laakiin sii jeedu uga bilaabay. Markuu ugu bilaabay, isla markii uu ku waday. CC cameradan ka daawada, moogta? Kadibna markuu gabadhi dilay, dadkii meesha fadhiyey, fiiriya, albaabka markuu saan yahay uu isxiro, dadaa maaragtay dhinacan iyo dhinacan kale dadaa fadhiya. Dadkii way wada istaageen, laakiin qof ka qabtay oo usoo dhaqaaqay oo is yiri qofkan ka qaba ma jirto. Qof walba mididii wuu ka baqday. Wuxuu is yiri ama adig ku geliyaa adig. Gabadhi markuu nafta kaw ka siiyey ee gabadhi hadal beeshay, oo wuxuu ka degay tareenkii, asagoo baalkii mididiina wata ayuu jidkaas ku dhaqaaqay. Booliiska u yimid oo qabtay oo ka qaaday. Marka hadda baryahan waxaa socotaan ku dhahay arrimo oo soo kordhay, siiba ay sameynayaan nimanka madowga ah, niman madow ah oo Afrikaana oo dee say daroogo iskugu wadeen maskaxda yaacday ayaa sameynaya. Waxaan Ilaahay shartooda ha naga qabto, Ilaahay ha nagu shartiro, Ilaahay ummadda Islaamka ha ka badbaadiyo, Ilaahay baan ka baryay. Maalin dhexdaasna maxaa dhacday? Wiiggaas wiigga ka horreeyey gabar caddaanaa la dilay, aa dhimatay. Waxaa lagu dilay shaqay ka soo baxday, Ingiriiskay ahayd, shaqay ka soo baxday, waxay soo aaday meesha tareenkay soo aaday. Markaas gabar yaroo 5 jira ayay gabadhu dhashay, sida idaacaddu sheegtay. Gabar yaroo 5 jira guriga u joogtay. Gabadhii markay shaqadii kasoo baxday, meeshii tareenka ay usoo aaday, jaranjaray soo fuushay, jaranjaradii ka degtay, luuqa u dhexeeyey, luuqii saas iyadoo u maraysa, nin waxaa ka daba yimid madow ah oo caata oo xayeysi ah ayaa ka daba yimid. Intuuna gabadha dilin, kaamirooyinka soo qabtay waxay sheegeen inuu iska jaasayay, nin jaasaya oo maaragtay qabrina isku dalaya, waana jaasayay ninkaas. Baalkii dhagaha waxaa ugu jira baalkii hibbaabuu dhegaysanayaa, meeluhu iska jaasayaa. Kaamirooyinka markii dambe markii la baaray ayaa lasoo ogaaday. Kadibna meeshaan gabadha markay uu arkay gabadha inay sii socoto oo jaranjarada korayso, wuu kasoo daba koray.
Intay jaranjarada socotay wuu daba socday, intay luuqa maraysay wuu daba socday. Markay luuqi ka baxday ee jidkii tareenka u socoto ayuu ka daba yimid. Screwga maaragtay, screwgan wax lagu xiro maaragtay ee dhuuban ee xagga hore seefta ka ah ayuu gabadhii ku garaacay. Way qaylisay, way qaylisay, way qaylisay. Marka gabadha markay ay jidka maraysay, gabadha waxay la hadlaysay gabar ay saaxiib yihiin ayay u sheekeynaysay. Gabadhii waxay ka warashay qayladeeda, waadeeday ka warashay. Kadibna taleefonka dhulku uga dhacay. Markuu uga dhacay, ila ninkaana dil ku bilaabay gabadha. Anyway, gabadhii markuu screwkii la dhacay, la dhacay, la dhacay, taleefonkii u qaaday, meel yaroo xeeboo agteeda aheedoo oo biyo marayn ahayd ayuu taleefonkii ku dhex tuuray. Gabadhii ayaa marka wacday oo waxay wacday booliiska ayay wacday oo tiri, saaxiibtay iyadoo ila hadlaysa ayaa hadalkeedii waayey oo qayladeeda aa maqlaaya. Xaggay kasoo baxaysay? Shaqay kasoo baxaysay, tareenkeeda usii socotay. Xaggey shaqadeedu tahay? Halkaas. Xaggay tareen kasoo raacdaa? Halkaas. Booliiskiyaa soo raadiyey. Marka meesha dad ma maro, waa meel oo cilli cilli ila ahayd aniga, ma fahantay? Kadibna gabadhii oo naftu ku daba xuntahay u yimaadeen. Kadib 3 beri gabadhii waa dhimatay, Ilaahay u naxariisto, inkastoo ay gaalo ahayd, laakiin saasaa dhacday. Habeenka shaqa ma fiicno, ha, habeenka shaqa ma fiicno, iska ilaaliya habeenka shaqada. Haddaadan baabuur haysan, shaqada isku tegin habeen madow adoo gabara dhug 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 saqdhex adoo soo leh yaa meelahan lagugu cunin. Ha, habeenka shaqada ama shaqada waxaa shaqaysaa habeenkii oo dhan shaqay, waaga berigiis ka soo baxa. Markuu waaga baryo oo kolkaa 6 ay tahay shaqada ka soo baxa. Laakiin habeen shaqa laga soo baxaya 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo, guys, iska dhaafaa. Irsaaqadaa ka heli lahaydeen meel kale Allah idinka siiyo. Ha, khatarteeday leedahay, keligaa ma soo dhowdhoweyn kartid. Waa Ingiriiska, Ingiriiska, Ingiriiska haddana hadda waaba waashaba, Ingiriiska soo waasha ya. Ma jirto, waa isku mid, meel walba waa mididaasay wataan. Ilaah nagu shartire. UK dilka wuxuu u batay waxa weeyaan dadkiina waa ka batay, xukuumadda maaragtay haysataana waa xukuumad jilicsan aan malaynaya hadda. Horta manaagaa haysata mise nin? Mogtaa iyagu, mogtaa UK markasta waa isbebedelaan. Hadda adigoo ku ogaa inay naag xukuntaa, daqiiqad kadib waxaa arkaysaa iyadoo nin.